Waxaad arkayseen Faysal Cali Waraabe oo qaylinayo oo leh waddanka waxa ka jira abaaro, waxa ka jira sixir bararo. War sixir bararna ka hadli maysid, abaarana ka hadli maysid, oo waxaad ka hadlayso dadku waa garanaya. 21 sannadood ummadda soo horfadhidi, dukaankaaga yar baa doonaysaa inaan lagaa xidhin. Shacabka Somalilandna way ku fahansan yihiin. Maaha dadaad wax u sheegayso ood sidaa doonto ugu dhigayso maaha. Ma ilmo yaroo carruura baa shacabka Somaliland moodi? Shacabka Somaliland waxa aad ka hadlayso waxay u garanayaan sida adigu u garanayso, si ka daran bay u garanayaan. Waxa weeyaan 21 sannadood baad ummadda soo horfadhiday, maalin walba ku soo noqonaysay. Sharciga ku siiyey inaad 10 goor soo sharxdo halkuu waddanka kaga yaalla.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalku marayo. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare, waxa uu si kulul uga jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay asxaabta mucaaradka, waxaana uu eedo kala duwan u soo jeediyey asxaabta mucaaradka, waana kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kale tiro badanba ka hadlaya.
Maalmahan waad arkayseen, shalay iyo xalayto warbaahinta waa arkayseen, muddo dheerna iminka khilaaf siyaasadeed ayaa taagnaa. Xalay iyo shalayto waad arkayseen warbaahinta xisbiyadii mucaaradka ahaa warbixintii ay sii daayeen iyo warbixintii ay sii daayeen xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Beryahan dee waxaa la isku haystay, dadku dee waxay ugu sheegayeen in doorashooyinkii la qaban waayey ayay xisbiyada mucaaradka ahay ay magaranaysaa ay inay diidan yihiin ay ka hadlayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma jiraan doorashooyin la isku haysto oo aan ahayn doorashada furista ururada siyaasadda. Doorasho aan ahaynoo waddanka la isku haystay ma jirin, waayo wakhtigii doorashada madaxweynaha lama gaadhin. Laakiin imika waxaa lagu jiraa muddadii 6da bilood ahayd ee xeerfoodhin uu sheegay in ka hor mandate-ka 10ka sannadood ee xisbiyadu ay mandate-ka u haystaan, marka la gaadho 6 bilood ka hor inta aan la gaadhin inay furan yihiin ururadii siyaasaddu. Ta maanta taagan ee murankeedu waddanka hadheeyey waa taa. Marka waxaanu leenahay, ee waad arkayseen khilaafkii muddada soo socday markaa ee labada dhinac, dhinaca ururada cusub, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, wixii hirdan iyo loolan iyo buuq ka dhacayay waad maqlayseen. Markaa tii ugu dambeysay, go'aankii ugu dambeeyey, markii guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo dhexdhexaad ka ahaa oo labada qolobo dee magaranaysa ay mandate siiyeen inay dhex galaan, markii ay go'aankii jeediyeen ee ay xisbiyada mucaaradka u yeedhan ay u sheegeen in sharciga waddanka in la raaco mooyaane wax kale oo bannaanay aanay jirin. Waad arkayseen markaa reactionkii ay ka soo celiyeen xisbiyada mucaaradka. Labada guddoomiye baarlamaan waa labadii guddoomiye baarlamaan ee sharciga ahaa ee dalka. Waa marjicii ugu dambeeyey ee loo noqonayey golaha guurtida iyo golaha wakiiladu. Waa sharci dejintii dalka, meel la ugama bayri karaan sharciga. Mar kasta oo ay cid iskhilaafto, xeer jajabna ma geli karaan, wax kale oo meesha aan ku jirna ma soo gelin karaan. Laakiin mar walba iyagu waxay ku taagnaanayaan sida uu markaa sharcigu qorayo. Nin baa wuxuu yidhi, anigu haddii uu wadaadi wacdiyo oo qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuul midna aanu i odhanin, waxaan u aqaanaa buu nin ii sheekeeyey, de anna waan u sheekeeyaa un buuri. Waad dhegeysanaysaan xisbiyada mucaaradka mar keliya wax xeer la yidhahdo afka kumay dhufan, wax sharci la yidhahdona mar qura afka kumay dhufan, go'aankii maxkamadda mar qura afka kumay dhufan. Mar walba waxay ka hadlayeen un xeer jajab iyo madaxweynaha qaban waayey doorashadii iyo madaxweynaha caynkana iyo madaxweynuhu doorasho inuu qabto dalka ma ogolo iyo waxaasay ku meersanayaan. War madaxweynaha mowqifkiisu waa cadiya. Madaxweynaha mowqifkiisu waa fulinta sharciga iyo dastuurka Somaliland weeyaan. Waanu caddeeyey inuu labada doorashaba inuu qabanayo diyaar u yahay. Waxaad arkayseen Faysal Cali Waraabe Oo qaylinayo oo leh waddanka waxa ka jira abaaro, waxa ka jira sixir bararo. War sixir bararna ka hadli maysid, abaarana ka hadli maysid, waxaad ka hadlayso dadku waa garanaya. 21 sannadood ummadda soo horfadhidi, dukaankaaga yar baa doonaysaa inaan lagaa xidhin. Shacabka Somalilandna way ku fahansan yihiin. Maaha dad aad wax u sheegayso ood sidaa doonto ugu dhigayso maaha. Meelmo yaroo carruura baa shacabka Somaliland moodi. Shacabka Somaliland waxa aad ka hadlayso waxay u garanayaan sida adigu u garanayso, si ka daran bay u garanayaan. Waxa weeyaan 21 sannadood baad ummadda soo horfadhiday, maalin walba ku soo noqonaysay. Sharciga ku siiyey inaad 10 goor soo sharxdo halkuu waddanka kaga yaalla meel uu ku qoran yahay ma jirto. Sharci daraad ku fadhidaa, adigaa sharci darro ku fadhiya. Waxa weeyaan waxaad ka cararaysaana waa inaad tartanto weeyi. Waxaad og tahay inaad hadhayso. Waxba marba ha galgalanin oo marba siigada ha isku qarinin oo marba waxaad doontaa iskaga hadlin. Shacabka Somaliland distatar baad ku tahay. Maalin walba intaad mikrofoonka soo fadhiisataa baad beela ka hadashaa. 94kii baa dalka lagu celinaya. Inanka yaree hebel Daarood waxaan leeyahay ha layska celiyo. Miyaanu Daarood waddanka kula lahayn? Miyaan Somaliland beelaha ku midaysan aanu ka mid ahayn? Waddanka wuxuu ku yahay disaster buu ku yahay ninkaasi, disaster buu ku yahay waddanka. Faysal Cali Waraabe qaranka in laga badbaadiyo isagaa u baahan. Qaran baa la badbaadinayaa, qaran baa waxaas ku hadlaya. Qaranka maxaa la badbaadinaya? Adaa lagaa badbaadinayaa. Sharcigii waddanka ayaad ka soo horjeedaan. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, waar shalay baad tartanteen, waxaa la tartanteen xisbiyo soo jireenaha sidiinaasoo kale. Qaar baa meesha ka saarteen oo xisbiga Udub ka mid ahaa. Maanta waxaad u diidaysaan in la tartamo, ururadu tartamaan, waa maxay? Annagaad xuquuq aanu iska lahayn doonaysaan inaa meesha ka saartaan. Annaguna waanu idinka tiro badanna. Dhowr iyo toban urur siyaasadeed baa maanta furan oo u diyaaray inay u tartamaan kuraasta idinku aa fadhidaan. Idinkuna waxaad doonaysaan inaad kursiga Muuse fadhiyo aad u tartantaan baad doonaysaan. Annaguna waxaanu doonaynaa kuwa idinku aad ku fadhidaan inaanu u tartano. Tan baana soo horreynaysa. Haddaad rag tihiin oo aa isku kalsoon tihiin oo aa shacab haysataan oo adigala shacab baa wax samaynayo, shacab baanu kicinanaa, shacab baanu horgelinaa. Doorashada maxaa u geli weydeen, u tartami weydeen haddaad shacab haysataan? Wax mudaharaada waa samayn kartaan ma jirto. Haddaa mudaharaad samaysaan, annagaa samaynayna mudaharaad, annagaa soo kicinayna dadka shacabka Somalilandna taageersan. Waad ogtihiin doorashada maanta la doonaya in la galo 95% baa shacabka Somaliland danaynaya in ururadaa siyaasadda la furo oo dadku ay wax cusub iyo dhiig cusub dalka lagu shubo oo laga kaxeeyo nimankaas soo hortaagnaa muddada dheer. Guddoomiye Ciro waxaa leeyahay, guddoomiye Ciro, xisbigaagu adiga wuu soo baxayaa. Guddoomiye xisbiga Waddani loo biqi maayo inuu soo baxo. Ninkan cidlada gelgelamaysanaya ee boorka isku qarinaya ee doorashadii ugu dambaysana aada ogeyda 3% helay, yaanu wakhtiga kaa luminin. Hore ay u ogeydeenoo inta komishinka qaranka la isku qabtay baad muddo 2 sannadood iska lumiseen. Markii dambena waxaa ogolaatay wixii aa ka dagaalamaysiin. Maantana waxaan ku leeyahay taasuunbay tegaysaa oo sharcigaa cidina ka dhaqaaqi kari mayse. Somaliland qawaanin iyo dastuur iyo sharci qoran bay leedaho, cidina ka dhaqaaqi mayse. Cidlaha ku dawaqina, tartanka usoo diyaar garoowa, soo gal, ha iska luminin wakti. Doorashada madaxweynahana waa la qabanayaa, doorashada ururada siyaasaddana waa la qabanayaa. Tan baana soo horeynayso, broseeskeedii maanta lagu jiraa, 6dii bilood baa lagu jiraa. Ciro isaga intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynaya, waan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu sharciga ugu adag yahay, sida uu waajibaadkiisa u gudanayo, sida uu ma garanaysaa furista ururada. 10kii sannadood baa in la furo waa sharci. Waxaan leenahay dowgii buu ku taagan yahay madaxweynuhu. Laakiin cidda siigada isku qaranaysa ee aan xeer keenaynin, ee sharci keenaynin, ee waxbaba keenaynin, ee sheekaynaysa, waxa weeye waa la garanayaa, dadku way arkaan. Annaguna haddii aanu ururada cusub ee siyaasadda nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanka gallo, jaaniska yaga aanu qaadanno, aanu ka riixno saddexdaa xisbi meesha oo aanu keenno saddex cusub xisbi oo cusub oo danta qaranka iyo dalka lagu aamini karo. Xisbiyada mucaaradkahay ma sheegaan had iyo goor wax allaala waxay ummadda u sheegaan ma jirto, kama hadlaan dhibaatooyinka shacabka Somaliland hor yaalla. Mar walba waxay ka hadlayaan doorashadii hala qabto, doorashadii hala qabto. Doorashadii waa la qabanaya, waa tantii sharciga soo gala. Haddaydaan doonayn kuraastiina inaan cidina idinkula tartamin, aydaan idinku doonaynin, Dee Muusena markaa ma doonayo in kursigiisa cid kula tartanto. Maxaa la qaylinaysaa, la buuqaysaa? Haddaa idinku ogolaataan kuraastaa fadhidaan in laydinkula tartamo, Muusena wuu ogolaanaya ka uu fadhiyo in lagula tartamo. Sharciguna waa sida uu yahay weeyaan. Doorashooyinka marba taagan baa la qabanaya. Waxaan kaga baxayaa waddanka nabadgelyadiisa. Waddankan Faysal waxaan ka maqlayay isagoo leh wax badan baa loo soo maray, 30 sannadood baa laga soo shaqaynay. Adigu waxba umaad soo marin, kursi baad iska fadhiisatay, kiibaad fadhidaa 21 sannadood, meelaad u soo martay ma jirto, umaad soo halgamin. Waxaan leeyahay marka runta laguu sheegana, ama adiga iyo xisbiga kale ee mucaaradka runta loo sheegana, waxaa ku meeraysataan beel baa wax loo diidan yahay. War beel wax loo diidan yahay ma jirto. Labadiinaa laydinka hadlayaa, labadiina ayaa laydinka hadlaya, labada guddoomiye xisbi baa laga hadlaya. Beel la maagayo iyo beel wax laga sheegaya midna ma jiro. Beelaha Somaliland waa isku mid wey. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, waddanka nabadgelyadiisa cid laga baryayaa ma jirto. Dadkii halganka u soo galay way ilaashanayaan. Shacabka Somaliland weeyaanoo dhinacyaday ka taagan yihiin, min gees ilaa ka gees. Dadku wax kaloo uu ilaashanayaa ma jirto. Wixii waddankan lasoo maray waa la garanaya, iyadoo dhagxan madmadow iyo daasado dhex daadsan yihiin suuqa Hargeysa iyo Burco oo ay dhiri ka baxday oo guri jiingad saaran. Shalay bay ahayd aan guri jiingad lihi jirin iyo meel la seexdaatoona. Reer walba markii waddanka lasoo galay aqalkiisiyo bilaa albaabaah oo bilaa daaqada ah oo bilaa jiingada ayuu shiraaq dusha kaga xidha. Waxaasaa waddanka loo soo maray, dhiig baa loo soo shubay, waa loo soo dhibaatooday, qaxooti baa loo galay. Waxaa idinku waxba kamaydaan ogeyn. Yaan la hadlayaa? Labadaa oday baan la hadlayaa, labadaa oday ee nasiibka badan leh ee kuraasta aan tacabku ka gelin ku fadhiya ee doonaya inay iskaga fadhiyaan weligood yaallood oo aan ciido kula tartamin ayaan la hadlayaa anigu. Cid kale oo aan la hadlayaa ma jirto. Waxaan leeyahay tartankii diyaar baanu nahay, diyaar baa madaxweynuhu yahay, annagaa diyaar u ah, xisbiga Kulmiyaa diyaar u ah. Waxaa siigada isku qaranaya ee wareegaalaysanaya ee tartanka diidaya waa idinka. Haddaa idinku diidaan in laydinla tartamo, Muusena ma ogolayn isaguna dee cid la tartanto.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka Sahan TV, gobolka Saraar.